Magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo Taamir oo ka ma arkaysaa socda safaaradda dalka aan walaalaha nahay ee Masar, aan maanta halkan wada joogno. Ujeeddada waxay tahay in maanta aan halkan isku dhaafsiisano, aan ku saxiixno, aan kusoo gebagabayno heshiis aan isku waafaqnay annaga iyo gobolka Banaadir, kaasoo ah iskaashi in aan soo celino waxbarashadii thaqaafadda Carbeed oo dalkan ma arkaysaa waagii hore gaarsiisay meel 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 sare. Taasina waxaan rabnaa hadda inaan dib usoo nooleyno gobolka Banaadir iyo annaga. Dowladda Soomaalida iyo Masar waxay leeyihiin heshiis ka dhexeeya labada dowladood oo ah sidii Masarna ay qayb uga qaadan lahayd sidii loo soo nooleyn lahaa thaqaafaddii Carbeed oo annaga aan ka nahay xubin, taasoo ma arkaysa arrin aada muhiim u ah. Gobolka Banaadir wuxuu nasiib u helay in mar walbana uu nasiib u heli jiray waxa la wixii halkaas ka yimaada in gobolkiisa uu ka bilaabo. Marka guddoomiyaha gobolkana waxaan isla garanay in aan heshiis samaysano oo maxaan kuu sheegaa arrintaasi uu nooga ahaado mas-uul. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in heshiiskii aan maanta qalinka aan ku duugno oo agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha adeega bulshada ee gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka xagga arrimaha bulshada ee guddoomiyaha gobolka ayaa wada saxiixaya. Marka waxaan rajaynaynaa heshiiskan inuu keeni doono maxsuul fiican. Waxaan rajaynayaa in heshiiskan gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada uu isku soo dhoweyn doono, inuu ahaan doono mid aan gobolka iyo wasaaradda waxbarashada ay noqdaan laba ma arkaysa hay-adooda dowladda oo soo celiyo tayadii waxbarashada gobolka Banaadir. Ardayda maanta heshiiskan aan u fadhino oo dugsiga 15-ka May waxay gaarayaan hadda ama ay kor u dhaafayaan 650. Waa muddo ka yar 3 usbuuc ayuu iskuulka furan yahay. Taas waxay kutusaysaa baahi weyn inay jirto, guddoomiye. Waxaan rabnaa hawshaas haddii Ilaah yihahdo inaan sii dardargelino, aan sii baahino. Kani waa bilowgii, laakiin waxaan rabnaa inaan hawshaas aan kor usii qaadno. Aadaa umahadsantihiin.